Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bilowga filimka waxaan aragnaa qoys maalqabeena oo dowladda ka tirsan. Aad baana loogu hanjabayay ayaga, sidaa darteedna waxay ku khasbanaayeen inay shaqaalaysiiyaan boodhikaar xirfad badan oo darawal ah, sidoo kalena difaaci kara qoyskooda. Meel kalena Florida waxaanu lagu tusayaa Franki Martin, waxaana loo shaqaalaysiiyey inuu darawal u noqdo Mr Blingi wiilkiisa Jack, kaasoo ahaa nin milyaneera oo ka tirsan dowladda. Frankina ma uusan ahayn darawal oo keliya, ee wuxuu ahaa dagaalyahan halis badan. Xirfadda darawalnimona waxaa u dheerayd inuu ahaa nin aad u xirfad badan. Sidoo kalena asagu ma ahayn nin ku xadgudbo dadka kale xaalad kaste, waxaana loo yaqaanay transporter. Intaa kadibna waxaan aragnaa gaarigiisa cusub. Haddana wuxuu diyaar u ahaa inuu Jack geeyo iskoolka. Isla wakhtigaana gabar baa u timid, waxayna asaga weydiisatay inuu caawiyo, laakiin wuxuu u sheegay inuusan haynin wakhtiguu ku caawiyo ayada. Intaa dabadeedna baskoolad ayay ku qabatay asaga. Isla markiina wuxuu ku qasbanaaday inuu ka soo baxo gaarigiisa. Isla wakhtigaana dhowr burcadda ka mid a ayaa galay gaarigiisa ayagoo xadaya, waxayna isku dayeen inay kaxaystaan gaarigan, laakiin umaysan suurtogelin arrinta. Intaa kadibna Franki wuxuu ayaga u sheegay si gaariga loo kiciyo in looga baahan yahay koodh. Isla markiina burcaddu waxay ka soo degeen gaariga, waxayna bilaabeen inay handadaan Franki, ayagoo kule: "Haddaan noo sheegi weyse koodka, waan ku dili doonnaa adiga." Markuu arkay inay xaaladdu ku xun tahay, asagana suudkii ayuu siibtay. Isla markiina wuxuu bilaabay inuu la dagaalo nimanka. Wax yar kadibna wuxuu garaacay dhammaantood. Gabadhii meeshaan taagnaydna markay aragtay siduu waxyeelaya, cabsi ayaa gashay ayada. Isla markiina Franki wuxuu meesha ka kaxeeyey Jack asagoo iskoolka u qaadayo. Sidoo kalena wuxuu la ciyaaraya cunigan yar. Waddadana wiilka yar aad buu u farxay markuu gaaray gurigiisa. Sidoo kalena xiriir fiican ayuu hadda la yeeshay Franki. Frankina markuu meeshaan ka tegi rabay, wuxuu maqlay cunuga yar hooyadii oo sheegaysa inay aad ula dhacsan tahay waxqabadka Franki. Isla wakhtigaana naagta waxay u timid Franki, waxaana u sheegtay inaysan ku qanacsanayn guurka ninkeeda. Waxayna kaloo asaga u sheegtay Jack inuu ballan ku leeyahay isbitaalka berri subax. Si kastaba ha ahaatee, hadda waxaa jira qof basaas oo ayaga dhegaysanaya waxay ku wada hadlayeen labadooda. Habeenkii markii la gaarana, Franki wuxuu rabay inuu cunto dalbado, laakiin si lama filaana waxa asaga uu timid Mrs Blingi. Aad bayna ugu soo dhowaatay asaga, laakiin Franki wuxuu ayada u sheegay inuu xushmaynayo, waxna nama dhex mari karaan labadeenna, sababtoo ah waxaan u shaqeeyaa ninkaaga. Isla markiina wuxuu ayada dib ugu diray gurigeeda. Dhinaca kalena waxaan ogaanaynaa qofkii ayaga soo dabagelaya inuu ahaa gangster lagu magacaabo Jani Jelini. Janina hadda wuxuu dalbaday fayraska cagaaran iyo daawadiisa. Qorshihiisana wuxuu ahaa fayraska inuu ku faafiyo adduunka oo dhan, waana sababta uu hadda u basaasayay qoyska Mr Blingi. Wuxuuna rabay fayraska inuu ku duro ayaga. Marka horena asaga iyo kooxdiisa waxay rabeen inay fayraska ku duraan Jack. Arrintaana markaa waxay saamayn ku yeelan doontaa Mr Blingi shirka uu ka qaybgalayo dhowaan. Shirkaana waxaa kaloo ka soo qaybgalaya dad caana oo dowladda ka tirsan. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa fayraska inuu si degdega ugu dhex faafayo bulshada, asagoo qofba qofka kale uu sii qaadsiinayo. Subaxdii xigtana Franki wuxuu soo dhoweeyey nin la yidhaahdo Tarkoni, kaasoo ka yimi Faransiiska. Falriidana wuxuu u yimi in wakhtigiisa fasaxa uu la qaato saaxiibkii Franki. Intaa dabadeedna Franki wuxuu isbitaalka u qaaday Jack. Haddana cunuga yar wuu baqaayey, laakiin Franki ayaa asaga u sheegay inuu ilaalin doono, sidoo kalena ma jirto cid wax ku yaalayn karta adiga. Dhinaca kalena Jiani iyo raggiisa waxay horey u dileen dhakhtarka iyo kalkaalisadiisa, islamarkiina dharkooda ayay gashteen. Frankina markuu meeshaan yimi, gabar meeshaan joogta ayuu weydiiyey dhakhtarka, waxayna u sheegtay inuu fasax ku maqan yahay asaga, laakiin dhakhtar kale ayaa jooga halkan. Islamarkiina dhakhtarka Franki wuxuu weydiistay inuu bannaanka ku sugo ayaga, waxaana layskaga tegay dhakhtarka iyo Jack. Laakiin wax yar kadib Franki si deg dega wuxuu uga shakiyey isbitaalkan markuu arkay cidiyaha ay leedahay kalkaalisada meeshaan taagnayd. Intaa dabadeedna wuxuu arkay dhiig ka soo baxaya albaabka hoostiisa. Islamarkiina wuxuu gudaha u soo galay qolka dhakhtarka. Meeshaana wuxuu ku arkay nin doonaya inuu cirbad fayrisa ku duro cunuga yar. Islamarkiina miis ayuu ku soo tuuray si uu uga hor istaago arrinta. Intaa dabadeedna Jack wuxuu u sheegay inuu isqariyo asaga, cunuga yarna wuu cararay. Isla wakhtigaana Franki wuxuu garaacay labadii nin ee meeshaan joogtay, balse markuu rabay inuu meeshaan isaga baxsado, Loola ayaa xabadaysay asaga. Si kastaba ha ahaatee, Franki wuu badbaaday. Isla markiina meesha wuxuu kala baxsaday Jack. Intaa kadibna labadooda waxay ku soo laabteen qolka dhakhtarka. Wax yar kadibna waxay gaareen meesha baabuurta la dhigto si ay meeshaan uga tagaan ayaga, laakiin Loola ayaa horay baabuurkoodii bamb ugu xirtay. Islamarkiina Franki wuxuu meesha kala baxsaday gaarigiisa, halka Loolana ay xabadaynaysa asaga. Laakiin hadda waxaan ogaanaynaa gaarigan inuu yahay bullet proof. Intaa dabadeedna Loola Jiani waxay u sheegtay inay ku guuldaraysteen qorshahooda, laakiin waxaan ku khasbannahay inaan dejinno qorshe labaad. Meel kalena Franki hadda wuxuu tegey guriga Mr Blingi, waxaana la yaab lahayd inay meeshaan ka socotay xaflad loogu talagalay Jack. Aad buuna ula yaabay arrinta. Frankina meeshaan markuu yimi, waxaa asaga soo wacay Jilini. Intuu taleefanka ninkaa kula hadlaayana, sniper ayaa soo toogtay asaga, laakiin maadaama uu gaarigiisa proof ahaa, waxba kamaysan tarin xabadda. Frankina hadda wuu xanaaqay, sababtoo ah wuxuu ogaaday.
Jack inuu khatar ku jiro asaga. Sidaa darteedna hadda gaarigiisa waxaa la soo kortay Lola. Goob kalena hooyadu hadda waxay aad uga welwelsanayd badbaadada wiilkeeda. Jilinina Farangi wuxuu ku amray inuu qaato amarada Lola. Markay boolisku waddada la maraayeenna, Farangi gaarigiisii xoog ayuu ku waday asaga. Sidoo kalena wuxuu ku guulaystay inuu isku dhufto qaar ka mid a baabuurta booliska, sidaana uu shil ku geliyo ayaga. Xoogaa kadibna waxay gaareen guriga Jilini. Meeshaana wuxuu kula kulmay ninka. Isla markiina Jilini wuxuu asaga u sheegay inuu meeshaan isaga tago Jack la'aantii. Farangina maadaama uusan hadda lahayn dooq kale, wuxuu ku laabtay gaarigiisa. Isla markiina wuxuu arkay bambo ku xiran gaarigiisa, wuxuuna yaqaanay wuxuu samaynayo asaga. Gaariga ayuuna xoog ku waday ilaa uu qarxiyo bambada. Si dirqiya ayuuna ku badbaadayay Farangi. Meel kalena Jilini hadda wuxuu wacay Mr Blingi. Isla markiina wuxuu ka dalbaday $100 milyan si uu dib ugu soo celiyo wiilkiisa. Haddana Mr Blingi wuxuu aaminsanaa Farangi inuu goobtaa joogay asagana, laakiin xaaskiisa ma aysan rumaysnayn arrinta, sababtoo ah Farangi aad bay u aaminsanayd, wuxuuna horay ugu ballan qaaday inuu ilaalin doono wiilkeeda. Markii Farangi uu soo wacay Mr Blingina, wuxuu ogaaday inay boolisku raadinayaan asaga. Islamarkiina wuxuu meesha kaga tegey taleefankiisa. Meel kalena hadda wuxuu wacday saaxiibkii, kaasoo hadda jooga gurigiisa. Tarkoonina xilligaa waxaa asaga qabtay booliska, laakiin waxay ogaadeen ninkaan asaga xitaa inuu boolis yahay. Dhinaca kalena Farangi hadda wuxuu aaday isbitaalka si uu helo dhakhtarkii been abuurka ahaa ee Dimitri. Islamarkiina cirba suna ayuu meesha ka helay, laakiin ninka ayaa isla wakhtigaaba baskoolad ku qabtay asaga. Islamarkiina Farangi wuxuu garaacay ninka, laakiin nasiib darra cirbadda xabad ayaa lagu toogtay. Intaa kadibna Farangi qorshe kale ayuu degay, wuxuuna sameeyey cirbad been abuura. Isla wakhtigaana si nabada wuxuu uga tegey isbitaalkan. Wax yar kadibna wuxuu la xiriiray Tarkoni si uu u caawiyo asaga. Saaxiibkiina markuu dhakhtarka been abuurka uu ka baaray kombyuutarka saldhigga, wuxuu Farangi u sheegay ninka inuu yahay saynisyahan Ruusha. Sidoo kalena saaxiibkii hadda wuxuu ka caawinayay inuu ogaado meesha uu joogo saynisyahan Dimitri. Intaa dabadeedna wuxuu galay guriga Dimitri. Ninkaana markuu meeshan ku arkay Farangi aad buu u naxay asaga. Isla wakhtigaana wuxuu bilaabay inuu xabadeeyo asaga. Farangina ma uusan niyo jabina, wuxuu waday baacsiga ninka. Wax yar kadibna Dimitri xabadihii ayaa ka dhammaaday. Isla markiina wuxuu isaga cararay meeshaan. Intaa kadibna wuxuu fuulay bas meesha maraayey, laakiin Farangi ayaa doon ka daba qaata asaga. Intaa dabadeedna wuxuu kaxaystay doonta asagoo waddada ku wadaaya. Ugu dambayntiina ninka wuxuu uga daba tegey baska. Markuu meesha ku qabtana fayris ayuu ku duray asaga. Isla markiina Dimitri meeshaan ayuu isaga cararay si uu caawinaad u raadsado asaga, sababtoo ah wuxuu ogaa inuu dhowaan dhiman doono asaga hadduusan helin daawada fayriska wakhtiga saxda. Meel kalena Farangi si qarsoodiya wuxuu u soo dabagelaya ninka. Ugu dambayntiina ninka wuxuu orod ku yimi shaybaarka si uu daawo uga helo meesha. Markuu meeshaan tagana Dimitri wuxuu dilay Tinkon, kaasoo ka mid ahaa ragga Jilini. Sidoo kalena wuxuu isku dayay inuu handado saynisyahanka si uu daawada u siiyo asaga. Farangina markuu meeshaan yimi wuxuu dilay nin kale intuusan Dimitri dilin ka hor. Markuu hadda ogaaday Dimitri inuusan saamayn fayriskaana, si kastaba ha ahaatee Farangi wuxuu diiday inuu la gorgortamo saynisyahankan. Ninkaana wuxuu asaga u sheegay fayris kasta inaan lagu tallaali karin Jack marka laga reebo laba fayris. Islamarkiina labadaa daawo daaqadda ayuu ka tuuray asaga. Farangina wuxuu ka daba booday dhalooyinka. Dadaal badan kadibna wuxuu ku guulaystay inuu gacanta ku dhiga ayaga. Intaa dabadeedna tagsi meeshaa maraya ayuu ku dhacay asaga. Sidaa darteedna daawooyinkii ayaa ka dhacay asaga. Intuu ku dadaalayo inuu helana, laba baabuur ayaa isku dhacday, si dirqiya ayuuna uga badbaaday. Ugu dambayntiina hal xabo oo ka mida daawada ayuu helay. Isla xilligaana wuxuu arkay midii kale uu gaari mari rabo, balse si deg dega ayuu ayadana meesha uga soo qaatay. Meel kalena Mr Blinga hadda Jilini wuxuu siiyey lacagtii uu ka dalbaday asaga, laakiin labadan waalid weli way naxsanaayeen, sababtoo ah weli ma aysan helin wiilkooda. Wax yar kadibna saraakiisha booliska ayaa soo waceen ayaga, waxayna u sheegeen in wiilkooda la helay hadda. Islamarkiina waalidiintu si deg dega waxay u aadeen meesha, sababtoo ah waxay aad uga welwelsanaayeen wiilkooda. Islamarkiina waxaa ayaga la tusay konteynar meeshaa yaallay. Hooyaduna markay arrintan aragtay waxay si deg dega ugu soo orday meesha. Intaa kadibna waxay furtay konteynerka. Wax yar kadibna waxay meesha ku aragtay wiilkeeda. Meel kalena Noola iyo Jiliina hadda waxay ku faraxsan yihiin in fayriskooda ay ku tallaaleen wiilka. Wax yar kadibna dhakhtarku markuu ogaaday wiilkan inuu qandhaysan yahay, daawooyin ayuu siiyey asaga si uu u seexdo. Mr Blingina xaaskiisa wuxuu u sheegay wiilkooda inuu fiicnaan doono wakhti yar kadib. Intaa kadibna Farangi wuxuu soo wacay Jack hooyadii, wuxuuna ka codsaday inay qolka ugu timaado asaga. Islamarkiina naagtaa meesha waxay ku aragtay Farangi, wuxuuna ayada u sheegay inay aamusto. Sidoo kalena hadda wuxuu ayada u sheegay Jack inuu saameeyey fayriska, wuxuuna ku dhow yahay inuu dhinto asaga. Markay hadalkaa maqashana aad bay u naxda ayada, laakiin Farangi wuxuu ayada tusay daawo uu ku badbaadi karo Jack. Islamarkiina cirbadda ayuu siiyey wiilka. Halkaana Farangi naagtan wuxuu ugu sheegay bartilmaameedka xiga ee burcadan inuu yahay Mr Blingi. Dhinaca kalena markuu bixi rabay waa lasoo weeraray asaga. Intaa kadibna wuxuu garaacay ninkaas, sidoo kalena jaabo ayuu ku xiray. Isla wakhtigaana naagta ninkeeda waxay la wadaagtay arrinta fayriska, laakiin ma uusan maqlin asaga, wuxuuna u sheegay inuu dib ka soo wici doono ayada. Qolka shirka markuu joogana Mr Mr Blingo wuxuu u muuqday inuu saameeyey fayraska. Meel kalena Franki hadda wuxuu la xiriiray saaxiibkii, wuxuuna ka codsaday inuu u ogaado meesha uu joogo Jilini. Isla wakhtigaana Tarkoni wuxuu shitay kombyuutarkiisa, wuxuuna ku guulaystay inuu u ogaado addareeska ninka. Meel kalena Franki hadda wuxuu ogaaday boolisku inay soo dabagalayaan asaga. Isla markiina asagoo tagsi kaxaysanaya wuxuu aaday guriga Jilini. Jilinina xilligaa waa la talaalayay. Intaa kadibna Lolo wuxuu ku amray inay daawadan u ilaaliso asaga, sababtoo ah aad bay muhiim igu tahay aniga. Isla markiina si lama filaana waxaa gurigan albaabkiisa u soo jebiya Frangi. Jilinina isla markiiba raggiisa wuxuu ku amray inay soo afjaraan ninka. Intaa dabadeedna waxay bilaabeen inay xabadeeyaan gaariga, laakiin Frangi si kastaba ha ahaatee wuxuu ku guulaystay inuu gudaha u soo galo dhismahan. Meeshaana hadda wuxuu ku wajahaya burcad badan oo ka mid a ragga Jilini, laakiin dagaal kadib wuxuu ku guulaystay inuu garaaco dhammaantood. Intaa kadibna ninbaa baskoolad ku qabtay asaga, laakiin haraati ayuu ku dhuftay ninka. Maadaama Frangi uu ahaa nin aad u xirfad badanna, waxaa u suurta gashay inuu garaaco dhammaan raggii meeshaan joogay hadda. Intaa kadibna wuxuu baskoolad ku qabtay Jilini, laakiin ninkan wuxuu asaga u sheegay hadduu dhinto inaan la heli doonin daawada fayraska. Sidaa darteedna Frangi hadda kumuusan dhiiran karin inuu dilo ninkan. Isla wakhtigaana waxaa meeshaa timi Lola, waxayna qori ku qabatay Frangi. Intaa dabadeedna Jilini Lola wuxuu u sheegay inay disho Frangi. Intaa kadibna labadooda meesha waxaa ku dhex maray dagaal adag. Lolana hadda in badan waxay isku dayday inay disho Frangi, laakiin Frangi ma ahayn nin si fudud loo dili karo asaga. Isla markiina wuxuu haraati ku dhuftay gabadha. Arrintaana waxay keentay inay meeshaa ku dhimato ayada. Wax yar kadibna Frangi wuxuu ogaaday in Jilini uu meeshaan diyaarad uga baxsanaya hadda. Markuu arrintaa arkana meeshaan wuxuu ka soo kaxaystay gaari Lamborghini. Gaariga intuu wadana wuxuu ku dadaalayay siduu uga daba tagi lahaa diyaaradda, laakiin si lama filaana hadda wuxuu u ogaaday in TV-ga laga daawanayo asaga. Sida degdeg ah uu gaariga u waday asagana, qof kasta markuu arkay xirfadiisa baabuur wadista aad buu u yaabay hadda. Intaa dabadeedna Frangi wuxuu yimi aylaboorka. Xilligaana Jilini wuxuu rabay inuu meeshaan ka raaco diyaarad khaasa. Isla markiina runwayga diyaaradda ayuu gaarigiisa ku waday. Wax yar kadibna wuxuu ku guulaystay inuu fuulo diyaaradda. Sidoo kalena bayloodkii diyaaraddan wada wuxuu ogaaday inay cilad ka jirto dhanka matoorka. Markuu ninku meeshaa tagay si uu usoo hubiyana, waxaa isaga dilay Frangi. Intaa kadibna Jilini markuu halkan ku arkay Frangi, islamarkiiba baskoolad ayuu ku qabtay asaga. Sidoo kalena wuxuu ku amray inuu fadhiisto asaga. Halkaana waxaa ka bilowday dagaal u dhexeeya labadooda. Jilinina hadda wuxuu isku dayayay inuu dilo Frangi, laakiin si lama filaana xabadda waxay ugu dhacday duuliyihii waday diyaaradda. Arrintaana waxay keentay in diyaaraddu ay kharibanto. Halkaana labadooda waxay sii wadeen dagaalkooda. Frangina wuxuu garaacay Jilini, laakiin diyaaraddoodii ayaa hadda kula dhacday badda. Jilinina mar kale wuxuu isku dayay inuu dilo Frangi, laakiin Frangi ayaa ninkaa garaacay mar labaad. Intaa dabadeedna Jilini wuxuu ku dhowaaday inuu qarqoomo asaga, laakiin Frangi hadda wuxuu go'aansaday inuu badbaadiyo ninka si uu daawada u helo asaga. Wax yar kadibna jaakadda badbaadada ayuu u xiray ninka, bannaanka ayuuna u soo kaxeeyey asaga. Isla wakhtigaana booliska oo doomo wata ayaa halkan yimi hadda. Muuqaalkeenna ugu dambeeyana waxaana la tusayaa Frangi oo u socda isbitaalka, sidoo kalena ubax wata asaga. Laakiin markuu meeshaan yimi wuxuu arkay qoyska Bilingi oo isku faraxsan hadda. Isla wakhtigaana wuxuu go'aansaday inuu meeshaan isaga tago asaga. Markuu gaariga korana isla markiiba waxaa laga soo wacay eelaboorka, waxaana asaga loo sheegay inuu qaban doono howlgal labaad. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biiro, subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.